Waa dilanaa ninkii anaga naga soo horjeestay, deegaanka ka tirsan, waa ka dalka gudihiisa joogaa ee garan waaya dantiisa, walaale, ee guriga ku dhex nool, walaal, jeel baa leh iyo maxkamadayn iyo amaduu jeel ku jiro oo nolosha lagu silciyo buu leeyahay. Sharcigaasaanu anagu ku boorinaynaa inuu maamulkayagu uu publish gareeyo oo baarlamanka lagu booriyo inay soo saaraan ninka horgalaha. Ninka horgalaha ah wixii laga damci lahaa iyo wixii lagu xukumi lahaa iyo tiirkaa in lasoo istaajiyo. Soo Maxamed Siyaad Barre ma dili jirin ninkii kasoo horjeestaa ee maxay ahayd dowladdan ku ah cadow? Soo ma dili jirin? Annagana dowladdeeda ciddii cadow ku ah, wallaahi tiir baanu samaynaynaa, tiir baanu u samaynaa. Ragga jiidda jooga gaa maxay ahayd dhaxantaa jiifa ee banahaa jiifa, qoraxdaa jiifaanu dhahnaa, walaal, ku shiish bartaa. Yaa kuwa hadda aan tababaranana dhahna gacanta ku fadhiisista. Kama fiicna ragga 40 40-kaa ee bacda lagu duubayay ee iyagoo dareyskooda xilan la dhigayay iilka, walaal.
Absolutely, waa
Waxaan leeyahay inaad timacaan waa mahadsan tahay adigii asxaabtaadaba. Marka aan arko qof kasoo horjeeda maamulkayga ama deegaankayga ka dhashay, si gaaray ii taabataa, si gaarayna shucuurtaydu ii kacdaa. Waxaan anigu usoo dagaalamay.
Hadalka Xamsane inuuna taageero uu sheegay, laakiin heega Puntland iyo heega Hargeysa ma aragtay meeshaan ma aragtay qaylinaysa, heega Puntland iyo heega Hargeyso, labada Ilaahay ha qabto.
Deeqa Muuse, wixii wax dili jiray adigay ahaayeen, gurigaagayna ka yimaadeen, goofkaagayna ka yimaadeen, waana ku noqdeen, waa caydhsanay. Waxba ha odhanin xagga hoose, naasaha la soo dhicin oo barooranin commentiga.
Argagixisada abbaa shalay ma ahayn oo daraad ma ahayn oo 10-ka nin Puntland argagixiso loo dilay, argagixiso meeshay ku nooshaa.
Waraa asxaabta, maxaa la hayaa?
Nabad walaal, wax yar sug, waa lagaa soo horeeyaa, wax yar sug walaal. Xamdi abbaa, ku soco.
Hablaho, hablaho.
Naa walaal, sundi muudi raggal walaal, waa lagaa horeeyaa.
Maxaa haysaa?
Waa la wacan yahay, soo dhawow. Maasha Allah, aad baan inii wada salaamaya asxaabta. Naciimo Ducaale, aad baan kuu salaamay naabti. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda inay reer SSC bartaan weeyaan, meesha laga shaxayo iyo meesha loo socdo inay ka baraarugsanaadaan, sababtoo ah dadkani waxay soo barteen dhiig islaan oy cunaan oy maaragtay iibsadaan. Waa dadkii Tigreyga u shaqaynayay ee ogaadeen iyo saanarka u dhidhiibayay ee mid waliba 390, 380 dhiibay ee iibsaday, ee qof ashahaadanaya oo walaalkooda oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ku ashahaadanaya qaqabanayay weeyaane dhiibaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasa maanta daaroodnimo ka sheekeynaya.
Marka ninkaas maa hadhku seexinaya, adigana shalay toole labada dhinacba kaa cadaabayay ee isku dayayay inay meesha dhanba gelingelin ka dhigaan ee maxay ahayd dadkan ay baabiyaan, ay suuriyaan. Ingiriis baa suurin waayey oo dhammayn waayey oo gaal oo dhan baa isugu yimid. Ceelka unbaana loo socdaa, wax loo socdaa ma jirto. Waxa dadka loo cunayaba waa intaa. Reer SSC waa inay baraarugsanaadaan oy maaragtay ka baraarugsanaadaan labada dhinacba. Waxbaa kula dhashay, waxbaa kula dhashay baa lagu leeyahay. Shalay markuu kula dhashay, hadduu uu kula dhashay, muxuu maaragtay Soomaaliya markuu tegayey ninka Puntland haystaa miyuu kula tashanayay? Miyuu kuu sheegayay wuxuu rabo? Waa kii Farmaasho meesha ka tuuray ee isagu isku waday ee isagu rabay. Kolkan dambena wuxuu rabay uun inuu qaato ra-iisul wasaarenimada oo isaga haddana la siiyo. Way u shaqayn weyday. Dee way hadday kuu shaqayn weyday, 100 sano inii soo shaqaysay ood ku jirteen, cid daba taagnayd iyo cid ku buuqsanayd iyo cid sawiradooda meelo soo dhigaysay ama madaxweyne ku haysatay ama ra-iisul wasaare ku haysatay ma jirin. Maanta keliya ayuu ogaadeen booska soo galay. Intaasoo sanuu samrayay, uu isha ka daawanayay oo islahaa waa walaalkaa.
Haddana meel uma socdo, meel ma tegaayo hadda. 100-ka dambe soo socda isagaa fadhinaya.
Walaalnimo ma yaqaanaan, walaalnimo ma yaqaanaan, maxay ahayde, ixtiraam ma yaqaanaan. Shalay baad madaxweyne soo ahaydeen ama shalay baad ra-iisul wasaare soo ahaydeen. Dee jaanisku ninba mar buu siiyaa. Markiiba waxaa laga bixi waayey Xamsaa sidana, Xamsaa sidan yidhi, Xamsaa waan dhintay yidhi. War nin sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin leh weeyaan oo iimaankiisu qanjaha joogoon xaaraanna cunin, ma garatay? Maxay ahayday Soomaaliduna ay mid u tahay oo Soomaalida kala jeclayn.
Maya, SSC Qaatumana inuu dhahay waa taageersanahay ku dar oo qalbada jabi.
Waan taageersanahay keliya waxa lagu cunayaa waa intaa una wax kale meesha
Ma odhanayo jooga.
War naga aamus, naga galmuudka aan waqtigayga dhamaysana. Marka intaasaa la quuri laayahay.
Marka ninka intaa quurila ee intaa ka gugubanaya nafta uu kula rabo ama nafta uu kula doonayaa maba jirtaba. Marka taa waa inay dadku xaqiiqsanaadaan. Haddii xataa shacabka walaalo la yahay oo laysla dhashay, dee nin waliba gurigiisa ha joogo. Maanta ilan dowladda intay isku duuban tahay, maanta nin adag uu haysto oo gobol kastaba intuu waddo soo marsiiyey akhlaaq ku joogaa ma jirtee. Ilaa intay akhlaaq soo yeelanayaan, nin waliba gurigiisa ha u oodnaado. Way ku saxsan yihiin ree SSC inay yidhaahdaan anagu maanta gobolka iyaga waanu haysanaa, SSC Khaatumo baana la yidhaahdaa. Waa sax, waanu ku raacsanaa, anagoo ogaadeena baa ku raacsan inay deganaadaan, wadankooda haystaan, ee maxay ahayde state buuxan ay ahaadaan. Kamana xumin, caawiya berriba waanu la rabnaa. Marka dadka aanan rabin ee gugubanayaa maxay ahayde waa dad aanan nolosha qofka u ogolayn oo shalayna dadka iibsanayay. Marka waxaan leeyahay hore u socda reer Khaatumo.
Qaarka daaroodnimadeeba hadda ii xoqonayaan kulaha Xamse Daarood bu meeshu Daarood. Adiga marka Daarood goormaa qiimeyn jirtay? Nimankii ogaadeen nimankaa dhiibi jirta ma ahayn miya? Nimankaa dhiibi jirta ma ahayn annagoo Daarood?
390 nin baa ku maqan, 390 nin. Markaasaa kaaga daranta haddana weji xumidooda, weji xun baaban anigu u bixiyey. Tigraygii qabtay shalay 380-kaa laga iibsaday yaa quuri waayey inay dilaan oo iyagoo noolnool soo daayay. Waa Soomaali si la isugu dhufta iyagu rabaan oo kolba layskaga horkeeno, moogtahay. Sharaf darro waxaa u ah qofka intuu walaalkii soo dhiibay lana dilina la soo celiyey. Kaasay sharaf darro u tahay oo foolxumo u tahay oo maaragtay ay mustaqbal xumo u tahay. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo hore u socda, keep going. Waa maanta maalintiini weeyaan, waan ku faraxsanahay, 100%na waan idin taageersanahay.
Waa mahadsantihiin.
Hore u socda.
Kuwa meelahaas annaga ahoo maaragta nalaga maaragtay duufsaday haddaa aragtaan caytamaayo, liisa noo qabanina ogaadeen noo
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Waa kaa qaadi Fawziya abaa wax yar waa kaa qaadi walaasha aarka biyaara ku soco jambalka la tuuraayo iyo ha qaadanina ma garata. Xamse waa taageersannahay, hadduu doono waxba yuu noo qaban. Maxaa idinka gala idinka? What's your business? Ku soco ee aarka biyaano, maxaa kaa galay adiga?
Haa, Naciima waa ku salaamayaa. Xamsena si wacan buu u hadlay. Dee wuxuu yidhi anagu maxaa lahaa January baan aqoonsanay, muxuu yidhi February baan aqoonsanay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi maamulka waxbaa ka dhiman buu yidhi, waxa ka dhimana waa iyaga u taalla inay dhamaystirtaan buu yidhi, ma garat? Iyaga laga rabaa.
Yes. Waa runtiis.
Waa saxo, dee maamulkeenu waa ku meel gaar oo waxyaalo badan baa inaga dhiman. Xitaa madaxweynaheena waxaa loogu yeedhaa hogaamiye, ma garat?
May, waa wax dhinaceena ku saabsan, laakiin wax kasta waa perfect no.
Marka haa, marka wuxuu yidhi iyaga hawl u taalla weeye buu yidhi, iyaga wax ka dhiman yihiin buu yidhi, iyaga ha soo dhamaystirtaan buu yidhi. Hadalku sidaasuu yidhi, ma oran annagu waxaan uga fadhinaa iyagaan, waxaan uga fadhinaa ma inaga laynama xujeen ee inagii baa laynagu yidhi war hawsha qabyada idinka ah soo dhamaysta, ma fahanta macnaha?
Waa runtiis.
Marka dowladda federaalka wax inooga xidhan ma jiro maanta, ma fahanta? Annagu wuxuu yidhi hadalkaygu iyo mowqifkaygu waa, wuxuu yidhi waa bishii February. Dee February warqad buu soo saaray yidhi waa la shaqaynaynaa maamulka, waana soo dhaweynaynaa. Dadkan aqoonsiga ma taqaannaa ka dhiganaya tactic bay ka dhigtaan, waxay ku waa iska xujo uun, waa wax iyagu dadku ay samaysteen, dadka maaragta ku diidan ayaa waxaa moogta ku hadaaqa. Meesha horta wax aqoonsi le Naciimay ma jiraan oo dee cid cid aqoonsataa ma jirto. Dowladda federaalka hadday gobollada SSC aqoonsato, ma dowlad bay u aqoonsanaysaa? Ila dowlad baa dowlad aqoonsata, xaqiiqdu waa taa, ma fahanta? Laakiin inaad maamul tahay, aad jirto, aad sevenka ka mid tahay, maxaa la khariidada toddobada aad ka mid tahay.
Gabadhaas soo qabo, gabadhaas wax badanna way ogta soo.
Eeg khariidada Naciimay, inaad ku jirto maamulna aad leedahay dee waa la wada arkaa. Aqoonsi wax la yidhahdana ma jiro, dee shahaado cid la siiyey ma jirto ee meel lagu bixiyey aqoonsi ama shahaado. Maamul walbana markuu dhismayo kumeel gaar buu maraa. Jubbaland baa soo martay, dowladda federaalka xitaa kumeel gaar ahayd Naciimay, laakiin kumeel gaarkii baynu ku jirnaa. Macnuhu waa sidaa, kumeel gaarka markaynu ka baxno waxaynu noqonaynaa maamul buuxoo dhammaystiran. Inaga laftirkeenna hay'ado iyo waxyaalo badan baa qabya inaga ah, ma fahanti? Tuu leeyahay marka ha la soo dhammaystiro waa taa weeye. Dadku inay sidaa wax u fahmaan. Laakiin inaad maamul tahay oo aad jirto, aad goboladaada ka taliso oo aad mataqaana federaalka ka mid tahay, dee way muuqataa. Haddaadan maamul ahayn dee laguma soo dhaweeyeen, dowladduna kulama shaqaysan. Laba arrimood bay maamul goboleedadu haystaan, labada arrimoodna waynu haysanaa. Arrinka koowaad Naciima waxa weeye inaad beesha caalamka aad la xidhiidhid, taana waynu haysanaa oo maanta cidna wakiil nooma aha. Iyo deeqaha la bixiyo dee iyo dowladda federaalka inaad ka tirsan tahay oo aad tahay member, taana waynu nahay. Dee Soomaaliyanu ka tirsannahay oo Soomaaliya meelnu kaga baxnay ma jirto. Cidda aqoonsiga raadinaysa ee aqoonsi wadata waa nimanka ay door weeye.
Mana jirto maamul lagu oran jiray aqoonsi, maxaa la dhahaa, aqoonsi waa inaa heshaa iyo ma jirin cid aqoonsi ka hadli jirtay. Labada reerood ee deriska inaga abaara waxaa wadwata, waana jambal weeyaan caata ah. Midda kale, dhulkaaga haddaad ka taliso, canshuurtaada qaado, waxa weeye adigaa laguu baahan yahay, aduu cidna uma baahnid.
Absolutely.
Dhulka ugu badanna innagaa Soomaaliya ka talina, dhulkeenna waa amni weeye. Hadda kasoo qaad Puntland, qeybo dhan baan amni ahayn oo Daacish haysataa. Somalilandna, Niciima, waynu ka war haynaayo, deegaamada sheegata kama talisaba, waxay ka talisaa xaafad Burco ah iyo Hargeysa keliya. Nidaamka xitaa systemka xafiisyada iyo booliska iyo canshuuruhu xitaa deegaamada hadda Puntland ka taliso dhan ma wada gaarin, laakiin Khaatuma wuu wada gaaray. Eeg, saldhig baynu ku leenahay gobolka Sanaag, Fiqi Fuliyi, saldhig boolis waxaynu ku leenahay, Kulaal baynu ku leenahay. Dowladana deegaan walba way joogtaa, way ka shaqaynaysaa. Laakiin ma aaminsan tahay Puntland inaysan Laasqoray iyo deegaamada kale Maakhirta ay sheegato aysan xafiisyana ku lahayn, saldhigna ku lahayn? Waa wax la yaab la weeye. Haddana maamulkaasa wuxuu rabaa inuu kula challenge gareeyo. Hadda waxaa lagu leeyahay dadka Puntland u dooda inta halkan soo qabsan waxay ku oranayaan Ceergaaba Musabixi yimi ee maxaad wax uga qaban weyday? Oo adiguba soo adiga sheegto dhaha Ceergaabaan leeyahay, soo adiga ku dooda. Eeg, markay mayga qaadanayaanna waxa weeyaan Ceergaaba annaga iska leh. Marka Iidoor yimaadana waxa weye Ceergaaba Dhulbahantow maxaad ugu dagaalami la'dihiin oo maxaa wax uga qaban la'di? Bal Ilaah baa idinku dharsheeg, waa la wajiilayaal. Marka waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Labadan maamul waxay ku soo caanamaaleen oo wax ka faa'iideen oo dhaqaale ku heleen oo wax ku noqdeen waxay ahayd magaceenna iyo dhiigeenna, laakiin taasi way dhammaatay. Waxay ku leeyihiin laandheeraan keerban. Dee adeer, haddaad laandheero tahay, dee hadeer baa ha lagu arko laandheernimadaad ku faani jirtay iyo boqortooyadaad ku faani jirtay iyo dhaqaalahaad ku faani jirtay, dee ha idinka muuqato. Naciime, iyadoo sanad ka soo wareegin baa la cabaadayaa busaarad. Anigu waxaa kaloo ogaaday Soomaaliya ama maamulada dhan innagaa dhisnay, dhaqaale markay noqoto, nidaam markay noqoto, ciidan markay noqoto, magaalo xitaa magaalooyinkana innagaa dhisnay oo camirnay dhaqaale ahaan. Labada magaalaba waad aragtay, Naciime, hadda waxa ka taagan. Garawana waynu ka warhaynaa, Hargeysana waynu ka warhaynaa, Naciime, maciishadii iyo noloshii. Wallahi xitaa guryihii baa la xaraashiyaa Garawe, guryihii baa farseel ah. Marka Naciime, Soomaalidu waxay rabaan mataqaanaa inay isku dulnoolaadaan. Reer baa wuxuu rabaa reer kale inuu u dowladeeyo, uu ku dulnoolaado. Dee taasi dhici mayso, waktiga waa lasoo dhaafay. War nin walbow goof yar baad leedahay, goofkaaga wuxuu kuu gooya baad u helaysaa, laakiin reer reer ku dulnoolaanaya ama u laandheereynaya ma jirayo, adeertaa.